Markaasaa madaxtooyada iyo xukuumadda loo saarina ma aha. Haddii la kala qaybsiya wax soconayo ma leh. Waa la socotiin mooshinka u dambeeyey oo guddoonka intuu wakhti naga cunay, intuu dhib cunay. Waa ogeydeen baarlamaankan iyadoo la taagan yahay oo bannaankan dad taagan yihiin, qalqalkii siyaasadeed oo aan galnay iyo qalqalkii amniga ahayd oon galnay. Masaakiinta qaxootiga halkan joogo aa la rabo in la gubo, 20 ciidana cirka inuu kala keenay, kuwa isdifaacayo, kuwa kala tahay. Kaas amni darre ma ahayn miya? Ma ahayn miya in dadkii howlaha suusha lagu qaado? Ma ahayn miya in lagula xisaabtamo? Who is who? Yaa sameeyey? Intay ka timid? Xildhibaanaa sameeyeen oo qorsheynayeen oo inta baabuur soo qaatay banaanka soo dhigtay yidhahdeen ha la isku bilaabo garaacid ama ha laga hadlo meesha dhexdeeda, ha la caytamo. Meeshan waxaa waaye amniga qof walbaa soo quseeya. Waxaan dhahnaa anaga nin walba madaxiisa mayraha ku duubto. Haddii lagu soo doortay, ama ka imow Maraykan ama Yurub ka imow ama meel walba ka imow, halkaanaad joogtaa, dowladda dhexaad tahay, stateka lagaa soo doortay ixtiraamuu kuu leeyahay, wuxuu kuu leeyahay inaad tagto, inaad ka soo shaqayso. Anigu waa tegey, maa la aado? Haddii la aadin maxaa loo soo fidnaynaa? Maxaase inta looga dira, inta lacag loo siiyo laleeyahay orda aada ee mooshinkeena? Amniga wuxuu ku xiran yahay in lays dhowro. Okay, aniga waxba kama qabo xukuumadda in la keeno oo la xisaabtamo, laakiin haddana barnaamijka waxaa waaye miya mooshin ha la keeno mar walbaba? Mooshinka hadduu dambeeyo wax cunaha oo laga helo ma jirto. Waa ogtiin, waa la socotiin. Si nidaamaha u dhacay, si nidaamaha Maxamed Mursal loo soo doortay, halkaasuu ku dhammaaday. Marka mid kale maan abuuraynaa oo aan leenahay haddana muxuu qarash ha la galo, dhib ha la gala ah? Waqtigu waa gabaabsi. Xisbiyadii hadda socdaan inta annaga isu daryeelaan waxaynu waxaa soo haray isteedyada. Isteedyada hadday dowladdii dhexe oo madaxweynaha ahaa amarkii uu bixiyey ama codsiga uu ka codsaday in laysu yimaado la wada hadlo, ay yidhahdeen Xamar nabad ma amni ma aha, hadda meelahoodana amni ma aha. Marka cirka maa lagu shiraa? Ha soo sheegaan meesha lagu shiri lahaa haddii aan meel aan amni ahayn jirto. Haye, haddii kale ha la aado sida howlihii hore ahayd. Xamaraa laysku doortay 12-kii, isteedyadaa laysku soo doortay 16-kii. Hadda haddana waxa ma u noqonaynaa Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya ma u noqonaynaa? Marka se haddana kusoo heshiisiinaynaa maamul goboleedyada iyo madaxweynaha iyo prime minister ma kusoo heshiisiinaynaa? Amniga ma halkaasaan kasoo dhisaynaa? Maya, inta waa inta nin walba state laga soo doortay haddana xaruntiisa inta waayo in la wada shaqeeyo, la wada waxeeyo. Walaalkay, walaalay qaar waxay lahaayeen guddiyaa loo kala. Aniga xuquuq aadanahan ahay, waa ka shaqeey hayaa. Xadgudubka haweenka waa ii yaallaa, xuquuqda oo curyaamiinta waa ii taallaa, habeen iyo maalina ka shaqeeyaa. Waa kuwa xildhibaanadii waa joogaan. Kuwa amniga aawe? Kuwa aawe? Haye, tuutaa la gashtaan, qofaa gashan ma leh. Saaxiibkay berdhawe tuutuu gashnaa. Kow waa la bilaabay, dowladda horaa la bilaabay tuutii la gashto, dhinac askariyan lahaa. Ceeb miya hadda haddoo Farmaajo gashto? Haye, aniga haddaan gashto maxaa laleeyahay dhowdi xildhibaana ah? Haye, marka arrinta meesha waxay tahay amniga runta ah oo aan adduunka la wadaagaynana si reer magaalnimo ah, si dowladnimo ah, si aan iskugu duubannahay aan dhahno waxaas waxaas aan ka kaalmeeyo, ama Sacuudi hub ha keeno ama jidna ha keeno, hubka asiga keligiis ma ridaayo. Hadduu konteenaro ku jiro halkaa yaallo, annaguu noo yaallaa. Waa inaan annaga ka hadalnaa oo naan hala keenaa. Aniga waxba kama qabo la xisaabtan, laakiin xisaabtanku waa inuu ahaado mid qalbi wanaagsan oo niyad wanaagsan. Hebel aan necbahay meeshaanaan keenaya, waan rifanayaa, macno ma laha. Sida adiga lagu xurmaynayo oo xildhibaan lagu leeyahay marka istaagto oo jidka haddaad marayso, kii kusoo doortay kaa kusoo doornaba xildhibaan ku leeyahay, adigana waa inaad madaxweyne tiraahdo, prime minister waa inaad tiraahdo, wasiir waa inaad tiraahdo. Haddaan xurmadaas maxaa laysu sheegaa? Aniga waa dhihi karaa Maxamed Mursal, laakiin marka anaa guddoomiye, Mr Speaker, markaa idhaahdo xurmaa dhalanayso, ixtiraam buu igu soo fiirinaa. Saaka u dambaysa waxbuu samaynaa, speaker isoo fiiri, waa isoo fiiriye, waa dhihi karaa. Marka waxaa waye haddaan kala dambayn jirin wax la waxaynaya male. Arrintayda aniga waxaan kaga hadlayaa haweenka. Haweenka waxaa taabanayso amni darrada. Ha la isdhegeysto, Mr Speaker, ha la isdhegeysto. Halkaas guuxa ka socday sheeko, ha la dhegeysto. Haweenka waxaa quseeyo amniga, wax uga liita ma laha. Annaga bulshada rayidka ma urur haweenaan u badnayn. Carta annagaa keenay 25 gabdhood oo xildhibaan inay soo galaan. Annagaa keenay ciidanka inaan inta hor kacano biyaha u qaadno ay iska bixiyaan dagaalkii cadaawada ah. Hadday shalay lala diriraayo dowladda dirisa ama Shabaab lala diriraayo, haweenkaa hor socday oo la shaqaynaya. Haweenkan hadda waxaa moodaa amniga oo dhan ba inay ka baxsan yihiin.
Inaanay ogeynba laxa dhukana abaar moog, waa la xaragood, waa la meystay oo kiyaala la qaatay, halkaasaa laga baxa. Waxaa la yidhi muxuu ahayto xildhibaanan ah. Ma soconayso, lama wada joogaayo, qof walba abuulkiisa ku noqonaa, xildhibaannimana ma jirayso. Marka annaga haween ahaan markaan nahay, hadda nasiib wanaag waxaan qabnaa caucus. Caucuska waa inuu mideeyo haweenka siyaasadooda.
Dadkan xildhibaanada badan ee istaagay.
Salaada la soo dukado. Aniga warkayga waa soo koobayaa. Muxuu ahaaye tood, waxaan hadda ka hor maqlay wadaad aan qaraabanahay oo magaalo dhinac ka degan, aan markii loo tago wuxuu geli jiray salaad sunno ah, laba ragco, laba ragco kale, laba ragco kale. Muxuu ka wada ayaa lagula hadli waayo?